Hadda dhakhtarkan aad ka hadlaysay dowladdu gacanta ku hayso maanta, Naabilos hadda kulama joogo. Ballan maanta maalin ka mida buu hadli doona isagoo shirkadi haysato, shirkadi ayaad arki doontaaye, taa ballan ku gal, waynu arki doonaa. Waa dadka noocaasa baa halkan joogeen adeer. Waxa weeye waan ka baxay, anugu waan ka baxay shacabka, laakiin waxaan u sheegaya waar waddanku guuri maaye. Kuwani laban bay noqonaysaa inaynu dalka burburino, aynu gubno iyo inaynu intay naga tegiyaa sugno waxani intaasu bay noqonaysaa.
Intaanan Jirdo Gooyo u dhiibin baan horta dhex marinayaaye. Horta xukuumaddii baan arkayaa ayuu calaacalaysa oolayna xaasho halkeed martay life soo gal waryaaraya oo muxuu idii odhan lahaa markaa waalida ummadda kala fadhiista malaaka dhacaa cabtaani yaa baba Jirdo Gooyo ku soco aan ku dambeeya ku soco. Waay Jirdo Gooyo wuu seexday, wuu seexday, waa laga boodsiinaya, anaa wadanaya. Waay aniga waxaan idiin sheegayaa xukuumadda ayna xaashi baafinaysa, xukuumadda ayna xaashi baafinaysa eele halkuu maray, halkuu tegey, halkuu ka dhacay. Waxaanu leenahay maanta.
Kolley dee in yar baad dhexdhex marinaysay. Waxaan anigu kuu sheegayaa niyow, horta habeen walba waa cabanaa, cabashada waa ururinaa, halka dhibta ka taagantay waa sheegnaa, waxyaabaha aynaan xukuumadii hore ku arki jirinee dee maanta inagu cusub waa sheegnaa. Waxaananu jecelnahay haddaynu inagu nahay shacabkii reer Somaliland ee dhowr iyo soddonka sannadood dowladnimadooda iyo qarankooda nimadooda kasoo shaqeynaya, midnimada iyo nabadgelyada jeclaa ee xariirtaha haddaynu nahay, waxaanaynu jecelnay dibna inta dee Ilaahay nafti iyo magaranaysa inaynu qurux badnaano oo shacabkani dee horumar helaan oo isku duubnaadaan oo sidii Somaliland dee sidii hore iyo si kasii qurux badan ay ahaato. Haddana maanta waxaad arkaynaa oo aan muran ka taagnayn inaynu dariiqii ka leexanay oo tii midnimadii waxaan kuri maanta ay khalkhal ku jirto, oo tii maanta shacabka inaadan horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo inaadan dee mustaqbalkiisa maanta uu hallowsan yahay baynu arkaynaa, oo dee maanta wax loo dulqaato amba loo adkeysan karaa aanay jirin, oo maanta waxaynu inaga aynu arkayno si muuqdo oo cad aynu arkayno oo inoo wada muuqata hooyada halkaas ku dildilshay dhakhtarka iyo tii ciidankan ee hooyadaas waxay ahayd hooyo soo codaysay oo qarankan soo ilaalisay oo waxaan kuri Somaliland darnimaa oo maanta halkaa waxaan kuri dee dunuufiyo waayuhu ee halkaa dee ciil isku daldashay, tii qarankan soo dhaawacaysay ee shalay dhexda hubka ku xidhanaysay ee waxaan kuri kala tuurka ka shaqaynaysayna waxaa la leeyahay maxaad cuntay, maxaad cabtay, maxaanu kuu keennaa, ma seexatay, caafimaadkaaga, xaalkaaga, taasuu ku urursanyay madaxweynehina. Taana aqbali mayno. Madaxweyne waxaa kuri wax dhaca xitaa aan samir iyo iimaan bal xitaa aan tacsi dirayn oon dadkiisii la dareenahayn oo waxa cabashay laleeyahay miidiya ka socda xitaa aan ka jawaabayn oo dhibaato dhacda xitaa aan odhanayn wallaahi madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdiilaan beenii sheegan waxa dhacday dhacdo inan adigu xoogmaalaba waxaa dhacday halkaa dhaamkaa Qudhac Dheer intuu roob da'ay ayuu galab laba caruura ka qaatay. Isla markiiba dadkii oon ogeyn baa madaxweyne Muuse Bixi waaba goobta gurigii intuu tegey ayuu
Garaaca shaashada, garaaca, sheergareeya, sheergareeya. Waay ku soco, ku soco.
oo inaadeer halkaa u tegey.
Caawa dad badan baa dacayay oo habeenkii dacayadii.
Inaadeer Muuse Biixi wuxuu tegey inankii labada caruur daadku ka qaaday balligii Qudhac Dheer, isla goobta isla markii dhacdadu saa u dhacday buu tegey. Wuxuu kala dareen qaatay inankii tacsidii iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday. Markiiba wuxuu amar ku siiyey xitaa maayar waxa ahaa Sooteko dadka inuu meeshaa ka raro, meel la dejiyo warya. Inankii inuu xitaa uu kafaalo qaaday. Markii dambena inankii meel yaroo filinjara ka shaqayn jiray oo halkaa idaacadda ku taalba waxaa looga soo raray alaabtii gurigii oo dhan. Ninka la yidhahdo Cabdiqalaaf guri yaroo kasii jeedaa loo kariyey guri. Markaa waxaa markaa dabeedna halkiiba gurigii loo qalabeeyey, tacsidii oo dhan baa lasugu yimi.
Ummaddii halkaa fadhiday tacsida ee gurigana markii la qalabeynayay halkaa reerkii baaqigii halkaa loo raray. Waa maalintan ogaaday xitaa ummadaasoo dhan waxay u mahadnaqayeen madaxweyne markaa cusbaayo Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb qaatay dhacdadii iyo magarasa masiibadii ka dhacday qoyska ku dhacday. War madaxweynaha haddaanu sidaasoo kale ahayn oo masiibo dhacdo aanu isagu markaaba intuu xaadir ka noqdo aanu qayb laaxaadla ka qaadan oo aanu ummaddiisa intuu ugu horreeyo dareenka aanu xitaa simir iyo iimaan odhanay, inaadeer madaxweynaha maxaa ka qaldan? Miyaanu wax madaxweynaha miyaanu joogin? Miyaanu dadka daawan? Miyaanu axmaqsana? Markaasaynu doonaynaa markaa inuu wax toosiyo, wax hagaajiyo. Wallaahi baan weligiina toosinay.
Wariye, saddexdii dhacday iminka ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabay inantii istabtay iyo marka lagu xigsiiyo kaayare dhagaxa dee aabihii ku dilay, marka lagu xigsiiyo labada ciyaal Caawa maanta gubtay iyaguna.
Sheekh. Ilaa kun sheekh ka dhacay.
Laba ciyaal oo iyaguna maanta gubtay oo dee tiifiyadu baahiyeen oo guri ku gubtay oo walaalaha, iyo laba kalena waa tii maalin kasii horreysay inantan istabtay ay isgubeen oo guri bay iyaguna ku gubteen kale. Iyo dee masiibooyinkan baabay roobka daa macalin lagu noqonayo duufaan oo guryihii duminaya. Roobkii maalintii ugu dambeysay Hargeysa ka daayay waa kii tiyaatarka dumiyey iyo qaybo kaloo Hargeysa ka mid ah. Mid kale waa kii dumiyey ilaa Boorama, mid waa kii ilaa Wajara dee harkaa daadinay. Yaa war meel horta dee meeshii waa layna jiray baan islo kaartii waxaa nagu dhacday Falastiiniyiinta. Horta innaga laftigeena duca u baahan iyo toobadkeen iyo Ilaahay u toobadkeeno.
Dee kaftanaa ku yar daree, malaa xaafadoos yar dhaadhaabaan.
Maxaa tiri inaadeer?
Balaabti malaa kaftanaa ku yar daree, malaa masiibooyinka xaafadada isku oji allaahuse malaa was yar dhaadhaabaan baryahan dambe, bal halkaan eeg.
Tani umama kala tirinba meelay kala hayn horte. Dee bahashu waa isdaba socotun horta. Marka waxaan idiin sheegaynaa.
Beenba ina qol ina ka wad garanaysaa xaafadda Qulacdheer daadku ka qaaday inankii moofada ka shaqeynay, carruurta labada carruura.
Haye.
Markii sidaa roob yaro roobkii yara saa u qaaday labadii carruur ka qaaday toddobadii habeenimo inuu madaxweynihii hore
Nabiilow, waan idin salaamay ilaa caawa waan idin dhegaysanayaan u malaynaya waa yarkayseen.
War haya, iska yaro hurid horta xoogaa.
Horta caaqil.
Marka hore waad igu hortay ilaa camal ku yeedhi.
Caaqilka soo dhaweeye.
Waa bal caaqil soo dhawow, soo dhawow caaqil.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan dhowahay dee live soo gal inaad live soo gashaan baa laydinka sugayay.
Caaqil horta
Mar horena xiniyaanu idin weydiinay inaa xiniya yeelataan dadku.
Imikana live soo gala baa reerka ahu.
Caaqilku wuu daalay. Intaa wuxuu leeyahay live soo gala oo xiniya yeesha oo liveka noo soo gala oo nala hadla. Haddii kale gebigiinaba social mediahan idinka qaadi doona, waan idinkala noqonba leesanka mediaha ku hadlaysaanba. 24-ka saaco waan idinla hadlaynaa una waxaan idin leenahay live noo soo gala. Marka dowladdu way idinla hadasha, waxay tiri live noo soo gala. Liibaan baa ugu jira habeen iyo maalin, way ku yaraadeen. Marka dadku inay live u galaan weeyi, oo ina Xaashi live soo galo oo islaamuhu soo galaan, odayaashu soo galaan, oo shacbigu soo galaan. War waan idin salaamay, soo dhawaada.
Caaqil, waad igu ogaa arrimihii wadanka ka dhacay ilaa maanta. Hadday noqoto inay xukuumadda tiri Maxamed Xaashi life ha soo galo hadduu xajka joogo, haddaanu haddii kale Qadar buu joogaa. Waxaad arkaysay oo kale wasiirkii Garbahaarey amba muxuu ahaa magaalo qaran amba Khadar oo isaguna intuu kaxaystay ku dhowaad 100 ciidana maraya gobolladii bariga, gobolkii Saaxil, weliba Burcana wuu tegayaa baan maqlay. Wasiirku ma wuxuu ka shakiyey dadkii uu shalay tore dhex marayey? Oo iyaduna dee la yaab bay noqotay caawa. Ciidanka ilaalinaya madaxweynaha maba ilaaliyaan. Ugu yaraan dee madaxweynuhu ba ilaalin karaanba ciidanka xaddigaa leh markuu dee salaadahu kala tukanayo oo masaajidada laga wareejiyo. Maba raacaan ciidamadaasi oo shan afar xaajiyood baa raaca. Xaggan kale dhiibaano iyada laftigeedana waxaa maraysay arrin kaloo iyaduna ah dee hubkii lala baxsaday maanta qoladii Warsangeliya maalmihii dhowtana soo dhaweynaya qolooyinkii ka yimi xaggaa lahaa waanu soo goosanay oo intii aanu haynay iyaguna haddana dib ula goostay. Dee inagu hadhay hambadii inagu hadhay bay dib ula goosteen. Dee xukuumaddiina waynu arkaynaa caaqilo Masiibooyinkii ugu waaweynaa baa waddanka ka dhacaya. Xataa mid ay ka jawaabtay, mid ay u diirnaxday, mid ay la dareentay midnaba jirto. Inantii istabtay labaa ka dambeeyey, kaa yara dhagaxa dee aabihii ku dilay iyo laba ciyaaloo gubtay. Hal wasiiroo macnaha taasi u daray ma jirto. Balsiidaa Liibaanow, xukuumaddii dee xaashuun bay eriyanaysaa iyo odayga yaraa Muuse Carre ee habeenkii dhowta dee leefka isku ilaalinaya. Siida siida ah.
Horta cuqubooyinkan iyo masiibooyinkan aynaan hore u arag ee gubashada leh ee
Caaqil, kaaga yar horreeya maad sugi ilaa caawa nimankan dhegaysanayayo. Haa, raalli haw, adoo caaqilkayga ee ku raalli haw. Waa horta waxaan idiin sheegayaa ilaa caawa dhaliil jirta oo saxa baa ka hadlayseen dhammaantiin. Waynu aragnay dalxiiska waa kaa ku jira ninkay shalayta doorteen madaxweyne, dalxiis buu ku jiraa, dalxiis. Waddankuna te waa ka warqabtaan. Balse su'aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, nin dhagala oo indhala hooyadaa way dhimatay, sidee baa looga dhaadhicin karaa? Bal kelmadaa ii sheega.
Horta dalxiis laguma jiro, xaaladdu way qasan tahay, wax badan oo
Baa dalxiis ku jira, madaxweynihii ma oga meelay xukuumaddu marayso.
Dagoyo hadalkaa dhex xarare marka lagu jawaabay.
Horta qodobka yaalla waxa weeye arrintan safarka Burco aan idiin tafsiire. Ninkii Ramaax buu bedelayaa, gobolkii qoryaa laysu sitaa. Waa barnaamijkii maanta aan inta yar ka soo duubay. Ceel yaroo bartaa looga qodayo waa tii dowladdii berigii Musabiixaan dibidii yar celiyay canjaladee. Halkaa deegaamaysi waxooga yeele aanu ka gaadhsiinay annaga oo daandaansi Muuse uga doonayna ayaan awowa ku aasnaa iyo abtayaa ku aasnaa iyo hadeeraa ku aasnaa Cali Saahid. Xabad ceela ayaa wasiirkan Dhulbahantee biyihii yidhi waan geynayaa oo rig baan ka qodayaa. Qoladii Ciise Muuse hubbay soo gurato, waxay tiri waxaana lagu deegaamaynayaa Habar Yunis. Waa ciyaarta ciyaarteediiyo maaragta dowladdii yaa haya Habar Yunis, maalintana dowladda yaa haya Habar Awal. Horta geymkii baa halkii ka socda. Xaaladdu cirkaasay isku shareertay, hawada ayay isku shareertay. Gobolku isagoo guuxayo, Habar Yunisna teedii u yaabantay, odayga Ciro bartan taagantay oo iyagiina lagu jabsanayo. Dowladdiibaa garweyn ay jabisay, Muse Ismaaciil jabiyeen, Cabdiraxmaan Tuur oo Habar Yunisay idinkaa dadka uga soo horeynaya oo aan ooya albaabka iyo xidha Habar Yunisba ku jirto ayuu odaygu dareemay inay dee yaacayaan. Waa kii saddexda ceel qaaday ee yidhi Habar Yunis ba iskale. Saddexdii ceella Ciise Muuse Budhar soo gurtay. Iyagayoo yaacaya ayay yimaadeenoo dee miidiyaha waa wadanku u afduubay oo miidiyaha qof ka hadlaa ma jirto, totally and absolutely. Hadday mushkiladii Hargeysa ka dhacdo, saxaafad ku dhacda oo sheegi kartaa ma jirto. Markaynu miidiyaha inagu isqabanno ee Alcadaaliya wixii lamidii soo daayaan ayay kuwa kale soo baraarugaan. Marka waxba lagama qaban karo, daadka israaciyaan. Laakiin miidiyihii dalka ayay ahayd inay iyagu dee iyagaa dalkii joogay inay iyagu soo tabiyaan. Marka mushkilad walba balo fiirsada, markay 3 saacadood miidiyaha ku jirta ay soo hadlaan, ama ka ugu yari waa saacad, because waa caburin baa jirta oo cadaadis media ayaa aad iyo aad iyo aad u jirta. Marka mushkiladaha fara badan baa iska jira. Halkan Ciise Muuse iyo Isxaaqi baa laysku dirayaa, halkan Dan Wadaaga iyo Isxaaqi baa la xoqayaa, halkan Jibriil Abakorkii Reenuurkii baa la xoqayaa, halkan la yiri gogol baa lasoo xidhiyo, waa nabad iyo 50,000 baa lagu xukumay reerkii dhacay. Maanta muxuu ahaaye qoladii Bahabar Celi iyo Ciisihii gawdaasay iska saareen, dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way jiraan. Khamiistunbuu isaguna imanayaa Dhifiq, deetana wuxuu odhanayaa uun dalku waa nabad bari ilaa galbeed, macno kale ma hayo. Cabdi oo halkan kasoo toosoyn baa hor fadhiisanaya, waa shirkii Khamiista. Marka labadii sane ugu dambeeyey iyo sanadka ay colaadaasi socotay, dalku waa nabad khamiis walba. Maalinta Jimcaha la joogana dhiig baa daadanaya. Khamiista gelinka dambe marka laga soo rawaxo shirku shir dalku waa nabad. Bal haddaba fiirsada canjalada. Horta markaa gobolkii Burcaa la isugu tegayaa, Ramaaxna waa la bedelayaa, shuuri daakhiliga gudaha nin Habar Jeclaa bay ku bedelayaan oo la doonayo qoladii Habar Jecla in lagu dejiyo gobolka, iyaguna dhinac ka qaylinaya.
Oo le intii afartii ee khayraad ee lasoo helay ba Habar Yunis lagu sasabaya. Annaguna waanu taaganay. Qoladii Ciise Musena waxay leedahay meeshan Habar Yunis baa dowladda laga faa'iidaysanaya, lagu deegaameynaya Cali Saahid. Hadda eeg, annaguna berigii waxaanu odhan jirnay ha Cali Saahid dowladda Musabiixi habara walogaan baa dowladnimada laynagaga qaadaya. Hadda eeg, laakiin Cira wuxuu odhan jiray ha la xoqo. Sababta loo xoqaya waxa weye dee dowladda iyagaa haystaa oo dee waa la xoqi jiray si maaragtay dee cadaadisa. Deetana waxa soo guuray sagaal ardaa oo Habar Yunisa waagaa soo guuray. Qisada dhacdayna waxa weeye odaygii meesha ku aasnaa waxa la yidhi waa Sugulle, waa Caynaansha, waa Xirsi, waa Ammaan, waa ka kale. Deetana weyd waraabe wixiiba waa la soo guuray. Raacawl waxay soo degeen guryo samo. Ree Caynaasha duleedkaasay dul fadhiyaan, Muse Carre koonahaasay fadhiyaan, ka kale koonahaasay fadhiyaan, ilaa iyo xadka ayaa dib looga soo noqda oo qoladii Habar Yunis ay soo noqotay. Haddaba soo noqotay ee ceelkii Liibaan guryo samo ka qoday, Raacawl iyagu way baxeen oo way fuleen. Intii kale yidhi Cirra biyaan usoo qaadaya dadkii soo noqday, iyagoo soo noqodkii Ciise Muuse ka xanaaqsan oo berigaana ku aamusay dowladdii Muuse Biixi, oo qoladii Ciise Muuse beerka dhulka loo dhigo, layidhi ma dowladdaa duminaysaan uu dee Muuse hayo, oo heshiiskii la qaato Burco heshiis waa ti lagu dhigay guddiyadu ku dhigaysay, ayay maanta hub soo gurteen oo yidhaahdeen annaga biyaha halkaa laga qodi maayo oo Habar Yunis baana lagu deegaameynaya. Odaygii wuu yaabanyey tii. Haddaba wuxuu yidhi waxaana mushkilada ma qaadi karo, waan daalaadhacayaa. Halkan waxay sor fadhiyaa Muuse Turwaa iyo Jibriil Turwaa. Halkan waxay soo hor dhex fadhiyaa Udraxmiin iyo Muuse Turwaa. Waa ogtiin Warsangeli iyo Dhulbahanta tay hayaan. Intuu fahiimo soo helay iyo gaadhi yaro xun ayaa maanta 10 nin iyo gaadhina xaggan kale ka baxsadeen. Waa intii in leeguun waa ila meeraysa caadiya big uu sii cararay, way soo cararta. Laba maamuloo isleeg oo iskaaga dhisanoo midba mid ka goosanayo ayay noqotay. Berigii hore madaxdii hore maamul goboleedka Puntland baa la odhan jiray gaadhaa u baxsaday, gaadhaa inooga soo baxsaday. Iminka mid kale oo Cabdiraxmaan lagu dul dhiso magaciisa la yidhaa Waqooyi Bari ayaa gaadhaa ka soo baxsaday, gaadhaa u baxsaday. Horta inkaar baa dalkii ku dhacday, masiibaa dalkii ku dhacday. Magaaladii Burcaa la isugu tegayaa. Raamax waxba waa qaban kari waayey, wuu daalaa dhacay. Ciise Muuse markuu tago wuxuu yidhaa Ciise Muuse garle. Habar Yunis Cali Saahid markuu tago wuxuu yidhaa Cali Saahid idinkaa garle oo xilkii baa layga qaadayaa. Haddana Ciise Muuse u tagaayo wuxuu yidhaahdaa jeera dhulka fuudhka la saaro, Ciise Muuse meel ka fadhiisto. Odaygii wuxuu yidhi ninkii Cali muxuu ahaaye gobolka Togdheer aan u dhiibay waxba waa kala guri waayey. Sidaa daraaddeed markaa nin Habar Jeclaabaa barasaab laga dhigaya, Ramaxna wuu eryayaa sidaan wararka ku hayo. Odaygana Burcuu kusii socdaa. Kan kale ee Cigaal Shidaale madax kuti dee cidiba isaga daydayan maysa, malaha Israa'iishiiba isagana u khakhayrtay. Waxaan oo masiiba iyo dhimashaa iyo daalaadhaca iyo darxumeed dalka ka jirtana waa nacdashii uu inagu soo xawiray. Ilaahay wuxuu yidhi masiibe aan khaas ku noqonayn inta keenta ka baqda. Maalintii qiblateynka la bixiyey intii calanka qaadatay iyo intii u jaastay iyo cayladahooda way wadagelaysaa. Intii tusbaxa qaadatayna Ilaahay waa ka badbaadinaya. Marka watuubu ilallahi towbatan nasuuxa. Aabba ilmihiisa dilaya, gabadh baa cusbitaal isku daldalaysa oo aan miigii isku daldalaynin oo gurigay joogtay isku daldalaynin oo meeshii ay badbaado u timi ayay isku daldalaysaa. Guryaha gubanaya, caruurtaa gubanaysa, masiibaa dhacaysa. Waxa weeye wakhaafuu baa layidhi, ka baqda masiibe aan khaasa ku noqonaynin ciddii keentay. Waxaana lagu ducaystaa allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina, ilaahu ha noo qaadin waxay sufahada iyo dadka fawaaxishtu noo keeneen. Horta cuqubadaas iyadu way iska socotaayo, de waynu jaasnay. In badanna waa ka digayay ninkii waalaaya ee Alcadaala halkaa ka qaylinayay, war ka daaye, war Ilaahay ka yaaba, war toobad keena, war waa qiblataynkii, war waa ummadan oo la dulmiyey, war waa dad guryahoodii lagu duminayo, malaayiin ciyaalaa la laayay. Innagana waxay naga dhimanaya waa caruurtii, waxa gubanaya waa caruurtii, waxa hooyooyinkood isdeldeldelayaan lagaga tegayaa quraaradda waa caruurtii, waxa aabahood dhagaxa la dhacaya waa caruurtii. Ilmaha Falastiiniga dhagax baa ku dumay, dhagax weyn iyo guri sabadaa ku dumay, sabigiyo dhallaanka cusbitaalada lagu duqeeyey. Dhibaataa dhacday, masiibaa dhacday, salaadna kamaynaan tukan, kamanaynaan istakfirulaysan. Markaa caruuri caruur kama wanaagsana. Cuquba rabaanaya horta dalka ka socota, wax badan oo aynu la yaabnana waynu arkaynaa. Ilaa Ilaahay aynu u toobad keenno oo xagga Alle loo jeedsado oo laga toobad keeno odayga iyo nacdashii watay ee isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo islaantiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo wixii sacabka ugu tubay ku kooban.
Liibaanow, bishan gudaheeda waa markii labaadee laba laba ciyaale ay gubtaan. Laba ciyaaloo waxay ka horreeyeen inantii istabtay, laba kalena caawa iyaguna guri ku ololeen shuf beele.
Imise ciyaalu Netanyahu dilay? Ilaahay wuxuu yidhi alaysa war Nabiilow, Ilaahay wuxuu yidhi alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Isaaq waxay jaaseen iyadoo malaayiin ciyaala inta raggii waaweynaa magaalada way ka baxeen oo Xamaas bay ahaayeen. Waxa la laayay waa dumar iyo caruur. Dumarkii carruurtiina waa kuwa dabargo'aya innaga. Wax xashiishad cabba, wax khamrigii soo qaata, wax tahriiboo darxumaysan, wax isdeldelaya, ilma aabihii dhagax la dhacayo sidii sabadii ku duntay. Ciyo dhiigga ciyaalka Falastiiniyiintu cidla maaha. Cuquba Ilaahayaynu dalbannay, cuquba rabbaaniyaynu dalbannay, Isaaq baana dalbaday. Balaayadaasi Boromana kuma eka, Warsangeli iyo Hartina kuma eka, beelaha kalena kuma eke. Waa balaayo Isaaq dalbaday, wuuna ka helaya Ilaahay, waa kuwa arka. Waxay idinla tahay dhiigga ciyaalka Falastiiniyiintu inuu cidlo ku daadanayo? Aad tirahdeen maxaa naga galay? Ilahay wuxuu waxba maxaa idinkama gelin soo maaha? Haddaba masiibada dhexdiinna taalla idinkuna daawada, masiibada dhexdiinna ka dilaacda idinkuna daawada. War waa cuqubadii carruurtii Falastiiniyiintii, sabigii iyo dhallaankii uu dilayay qaatulkii Netanyahu, alla uma naxariistaankii iyo nacdashii kale ee wadatay ee Ilaahay tiisa dhakada kaga soo dejiyey odaygii muxuu ahaaye doqonka ahaa ee dalka haystay. Markaa nacdal nacdal wadatay ahayd, nacdashaa wixii u sacbiyena way helayaan. Taana intaas ayaynu kaga baxnay.
Yaa hareeraha kale.
Qodobka kale yaalaana waxa weeye
Ku soco. Horta qoys dhan baa Liibaano Qofa nagama taageerin cali yahuudeed ma qaadanay yaa.
Qodobka kale ee u dambeeyey weydiisay. Ilaahay markaa ugu shukriya, allahuma laka alxamdu. Annaga cayladaydu qof walba uga digo, waxaan ha isku qaadanina, yaan cuqubada Alla inoo keenin. Qof uma dhowaanin, qof caa'iladayda uma dhowaanin. Malaa gabdoon oo dhani xataa mabaag marin baan u malaynay. Qof reer gabdoona calanka reer gabdo Israa'iil sita haddaad aragtaan noo soo sheega, igu soo sheergareeya.
Caaqil, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Qolo kalaan arkay oo muxaafidkiiya oo wax diidan oo leh xukuumaddu wax maa tarini, annaga Xirsi noogu dhiib, dalkii baad xiijisay, xilliga ku hadhay ha tarin. Bal qoladaa ka warran fikirkooda iyagana.
Qoladaas ku dulbaabiinaysaa. Eeg, Xirsi iyo ninka la yidhahdo Khadar Dhukur. Khadar Dhukur wuxuu isagu u ordayaa siduu Xirsi booska ugu banayn lahaa guddoomiyenimada. Xirsina wuxuu u ordayaa siduu musharaxnimada Cira ugu badnayn lahaa. Labadooduna waxay yidhahdeen way fahmeen, way akhri.
Wallaahi waad garatay in xukuumadda dhan lagu dul Congolaabaa la rabaa.
Yar sugo. Hadalka in layga dhex gala ma jecliye, miyaydu dhamaysan? Xirsina markaa isaguna wuxuu diyaar u yahay in uu u baneeyo booska musharaxnimada. Shuraakadu markaa waxa weeyaan, Cabdina wuxuu yidhi inama alacmaalu binniya, acmaashu waa niyada, qof waliba wuxuu doonayo. Cabdi lacag buu doonayay, xukun iyo madaxnimo iyo siciimnimo iyo sharaf iyo karaamo muu doonaynin, lacag buu doonayay. Cabdi lacagtii buu ku maqan yahay, Xirsina booskii musharaxnimaduu ku maqan yahay, Khadarna guddoomiyennimadii buu ku maqan yahay. Waa la isdaba ordayaa. Markaa labadani markaa waxay heshiis ku yihiin inay ooggeliyaan oo inay Idle iyo Khadar ku ballamiyaan cid kasta, Xirsi ku ballamiyo cid kasta, laga ilaaliyo Habaryoonista, laga ilaaliyo wixii Garxajis la sheegayay, laga ilaaliyo isaa qofkii karaamo leh, laga ilaaliyo qof u dana, laga ilaaliyo qof wuxu sheegaya. Qofkii u horreeyey ka bilaabeenna Liibaan buu ahaa oo is yidhahdeen odaygu meesha la kabkabi oo ula wadwadi. Haddaad fahantay, waa laga fogeeyey qof kasta oo meesha yaalla. Anigu se intaan doqon la shaqayn lahaa, nin fariida inaan la shaqeeyo, maxaaba kabkabkiisa doqon iigu yaalla? Eeg, doqon hana gargaarin baan hana gargaarsan. Marka anigu nasiib baaban lahaayo inaanan doqon ag fadhiyin, Ilaahay baaban darajo kaga helay.
Caaqil, bal siyaasadihii iyo waaqaca 24-ka saacadood taagnaa baynu usoo wareegi doonaa. Bal maxaad ka fahantay amba kaaga baxay Maxamed Xaashi Leef ha soo galo? Dee inkastoo caawa aan qaarkood ka maqlayayba qolooyin xukuumadda xanta aan ka maqlayay, Liibaan iyo Maxamed Xaashi baa ka doonay lacagtii Liibaan sheegay uu lahaa qadar baanu ka soo qaadaynaa, ayuu Maxamed Xaashi la tegay oo Liibaanna halkaas ugu tegaya, odayga halkaas isugu tegaya. Bal siida caaqil, laftigaaga foostada caawa ku soo gaadhay qaybteedii dambe.
Horta foosto maaha. Safarka Maxamuud Xaashina dunidoo dhan baa ku wareertay, caalamka oo dhan baa ku wareeray, waa la daydeeya, waa xeelad diblomaasiyada 2026-na. Markuu baxayana lama ogaado, markuu soo gelayana lama ogaado. Waa tactic iyo qorshe Somaliland unbaa markaa laga helaa. Madaxweynahaana inoo bilaabmay dhuumaalaysiga. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi madaxweyne muttafiqun caleyhi, waanu kugu raacna.
Marka qolada xisbiga Wadani iyay daydayn, ma daydayna Cabdi markuu ambado, ma nidhaahna Maymaaraad buu joogaa, ma daydayna markuu 20-ka habeen wadnaha keliyaha iyo bayteriga laga bedelayo, ma daydayno markuu meelahan Nairobi lagu masaaj garaynayo. Miyaan idin weydiina halku maro? Afarta ciyaala idin weydiiyana waxaa ku tidhahdaan waa xeelad military iyo siyaasad caalamka iyo CID da iyo Musaad baan soo helin halkuu maro. Haddaba annagu waxaanu idin leenahay KGB daan soo helin halkuu ina Xaashi maro. Marka waa xeelad military iyo diblomaasiyad weeye. Taa intaasaan horta idinkaga tagnay. Markii iigu dambeysayna Uruguay buu joogay ina Xaashi, iyagoo malaa Gadar bay dee ku ogaayeene, laakiin markii aniga iigu dambeysay telefoonka Uruguay buu joogay. Horta taasi waa intaa. Qodobka kale en kala hadlayaa waxa weeye, lacag baa la soo qaadiyo, Xamar baa la tegey. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Horta huwan waa adiga, Fahad Yaasiinna waa adiga, Villa Soomaaliyana waa adiga, waa Cabdirasaaq Teera iyo Jaamac Gaabuush iyo Fahad.